Sheegeen rag aan wacad oqoon baa jooga, rag aan wacad oqoon oo indha gudgudo reer Hawd la yidhaahdo baa jooga. Ma fahante? Reer Nugaaleed Firdhiya wuxuu u hadli waayey ee jiidaha u tegi waay, ee ragga jiidaha jooga usoo eegi waay, ee balbalooyin ugu dhisi waay, ee xaaladooda uga soo warhayn waay, ee ka cagaha cad iyo ka kabaha wata iyo ka xaaladooda u eegi waay. Ilaan dhaawacana bar hore qurmi lahayn. Qaranbilaa u nool. Qaranbila xilkii markii laga qaaday waxay tiri: "Xilka dhaawaca anaa isa saaray, lagamana qaadi kara, kaanaa ka mas-uula, laakiin xilka dowladda u hayan buu iga qaatay. Kan ma isagaa iga qaadi karay? Hantidaydaan siiyaay. Anaa marba intaan Maraykan tago guri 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 soo hortaago, usoo dawarsadee oo u keeno, guri ugu dhisayo, hanti ugu dhisayo, maxaa sheegay u haye. Muxuu taama isagaa bay timi iga qaadi karaa bay tiri. Haddana riig bay u samaysay. Samaada garan? Waanu ku kacnay maalinta riig. Waxaan ku riiga maxaad Buhooda uga samayn weyde? Ma garata? Buhooda bay cayula dabaaljoogtay, tiri meel kalaan wax kalaan wadnaaba oo iskuul iyo mawjuuc waxay tiri dhakhtar, dhakhtar, haa, dhakhtar weyn baan wadnaa. Ma fahanti? Marka in adeeray caasimadeenni baynu moodnay, dhismaa inagaga dhacay, wax kastaa inagaga dhacay. Somaliland baana loo soo wadaa. Dee waa hanti Somaliland usoo korortay, maxaa kaloo yaalla meesha? Marka anigu wax walba anoo arkayey, wax walba anoo arkayey, horena uga hadlay, markii cid igu soo labaysaba aan waayey, fikraddana keliga igu noqotay, fikraddana keliga igu noqotay, layna daba dhigtay oo reer Nugaaleed bay daba dhigtay. Heer Jaamac Siyaad la yadaana maray qolol iga soo furtaan iyo maray sawirkayga lalansadaan iyo maray oday iyo habaray caayayaan ay noqdeen. Xitaa qof kaliya oo commentiga yidhahda war waa noodhiga gabadha sawirkeeda naclaydan dhalay xitaa aan ka waayey oo ummadiiba aan saarkay keliga inaan khaldanahay. Qof walba ee caayo sawirkayga wata commentigaan fiiriyaa, cayada laygu caayaya faarahan kama xumaado. Bal inaad qof kuu hiiliye aragtid, ilaa danta dalkaad ka hadlaysay, danaad adigu leedahay kamaad hadlayni. Fiiri commentigan korre iyo hoose eega, ubaxyaa la wada saaraa baan ku idhi. Soomaada garan? Qof waliba ku soco dhilada xuntaa cay ku soco. Markii sheekadii baa noqotay ee qof kaliya yidhahda gabadha sawirkeeda meesha nooga qaado, waa idin dhaantaaye waayey. Bal horta inaad eray shibteeda u baxa, hadalka bartisaa lagu taga. Soomaada garan? Reerkani waa Somaliland, wayna socdaan. Ma fahanti? Madaxweynaha xitaa socda, muxuu la aaminsan yahay? Odayga Xasan Sheekh uu hoosta kaga jirayna ereyga uu yidhi waxaa ku ogol oo afka u geliyey Firdhiye. Ma garatay? Wuxuu yidhi: "Reer Waqooyi Galbeed oo dhanow idinkoo iswata ii kaalaya," buu yidhi. Haye, Waqooyi Galbeed oo dhanow idinkoo iswata ii kaalaya. Waa Dhubaantiya Isaaq ba Waqooyi Galbeed la isku dhahaa. Soomaada garan? Marka in adeer waxba igama gelina, Majeerteenkan annagana caayaya baan iska celinaya. Af af loo waayo waa af loo tuur. Anigu Majeerteenka bariyo weynta ah ee annagana daba taagan baan iska celinaya, annagoo khaldan oo waxa weeye aanu khaldannahay oo aanu edo darannahay oo aanu wada baxbaxsanayno, wada Somaliland iska wada dhiibanayno, haddana wixii kale ee korka naga soo maagaya iska celinayna. Hadda miyaan dhulkaan is jiifiyaa? Isma jiifinayo. Dhabayacadan aan hooyadood wasaya. Ma fahanti? Maxamuud Garaad walaal wuu socdaa, waa in tagtay iyo inku daba jirta. Firdhiyana wuu socdaa. Talada Firdhiya ku hadlo iyo actionka Firdhiya bixiyaan ciraa siiyey. Intiraafka kusoo dhawoow baa layidhi. Yuhuuddana maalin dhow imanaysa.
Aamina, ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Bakeele, maaragtay, wax soo qora? Haddaad aragto wax Waqooyi Bari ku saabsan isagoo soo qoray, haddaad aragto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa wax jira baa ku yidhi, waa wax jira. Madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari heedhe, aroortii waxa caawa lagu gooyo, aroortii ka soo baxaya, Bakeyle uu soo qoray habeenkii, sidii bayna noqotaa. Ma garatay?
Wareer meelma.
De waayo ay dowr.
Daahir Calasow laftigiisa wuxuu sheegay isagana way dhacdaa. Hadda waxaan maqlayaa isagoo leh Hargeysa iyadoon qori xabadi ka dhicin, Laascaanood xabadi iyadoon ka dhicin oo juc ka odhan calanka Somaliland oo ka babanaya la arki doonaa. Anaaba wuxuu yidhi Laascaanood iyadoon xabadi ka dhicin ba calanka Somaliland laga taagayaa buu yidhi.
Daahir baa yidhi.
Daahir Calasow
Daa waa laga taagayaa. Fiimay, maxaa waxay tiri? Annagoo baxbaxsanana bay tiri. Ilaahay baan ku dhaartay, dadku waa wada baxbaxsanayaan. Laascaanood jooga waa wada baxsi baxsi waa
Naa dadkani dhalfay doonayaan, wax dhalfeeyay dadkani doonayaan. Dhulbahanta ma dhalfay hayaan?
Haa, saasaa loo baxbaxsanaya, saasaa loo baxbaxsanaya.
Walaal, may maqlaysaa Aaminay aniga?
Aduu reer meel maartayn adeere.
Dad anigu naag reehawda baa.
Aye.
Marka reerkan walaal dhalfay barteen, Dhulbahantana ma hayo wuxuu hay waxay doonayaan ma hayo Dhulbahante, mana dhex taalo. Hadday leefleef doonayaan, hadday siilkooda safrinayaan, iyagay u taalla. Annagu dhaqanna uma lihin, caadana uma lihin, ma garat? Madaxweynahan aad sheegaysidna Waata looga dabaaldegaya Hargeysa, soo dhowow laleeyahay. Hadduu damiir leeyahay wuu hadli lahaa ama wuu wax ogyahay. Marka wiilkan waa safar waana socod.
Muxuu hadli Muxuu u hadli la'yahay?
Sida gabadha loo sooriyeeyey ee dhafada loo muxuu u hadlayaa? Waaba nin socdoo xidhxidhana, muxuu u hadlayaa?
Aa, isagaa socda oo ina Jabuutaawi baa socda oo reerkii oo dhan baa socda, Jaamac Siyaad oo dhan baa socda, Ugaadhyahan oo dhan baa socda, oo bahar samada laftigeedii odaygii gala dagaalka
Way hadli haa.
taageeray oo reerkii bahar samada wuu socdaa. Cid hadhaysaa ma jirto. Qayaadi baa weli aamusan. Qayaada garaadkeeduna wuu la socdaa, qayaada wuu la socdaa, garaadkeedu gara dagaalku la socdaa, saasaan maqlay.
Ay dhegeyso walaale filinka.
Aaminaa, ina Garaad Cali hadduu tagayo 15 sano ka hor buu tegi lahaaye. Reerka tegaya ee aan Hargeysa ka maarmin waa la yaqaanaa, waa reerka haddana tegey, haddana socda ee hoosta ka wada xidhxidhan.
Walaal, dhegeyso, Dhegeyso, dhegeyso walaal.
Ina Garaad Cali hadduu Hargeysa tegaya mar hor uu tegi lahaaye. Markii saa la isu daba ordayay, marba dhinaca la isu raacay, waa kii waddankiisa joogay. Laakiin reerkii tegi jiray, reerkii tegi jiray, reerkii tegi jiray ee leefleefka bartay eedhe ee dhar ee dhiiggii raggooda ilaaway, dhiiggii raggooda Jaamac kadi xitaa kaliya ma ilaawan walaala, Jaamac kadi kaliya xitaa ma ilaaween.
Oo Jaamac
Yaa bal wiilashii.
Adduunka igu necbaayeen Jaamac Kadiye, afgaabna adduunka igu necbaayeen. Maxaa ka sheekaysay? Ma afgaabba?
Aniga may maqlaysaa?
Ma yaa ka sheekayn kara? Ma wiilashii yaryaraaya halkaa yaryaraaya soo kacayaan dad iyo dunya toona ka tegin?
Aniga may maqlaysaa inaadeen? Ilowsha dhawaa maumul baa ma maqli jirtay. Reerkan walaal macaan, dhillo wasma baratay baa layidhi, dhillo wasma baratay baa layidhi, cidna uma taagasho. Waa dhillo wasma hore ku badbaaday. Anigu ra'yigaygu maanta hal mid buu taagan yahay: nin allaale ninkii iyadoon qabiilba la fulin, nin allaale ninkii maanta Somaliland ra'yigiisa geliya ee Laascaanood 9-ka bilood wuxuu ka socday ilaawa, oo raggeeda ilaawa, oo hoobiyihii lala ciyaaray xandarrada ahaa ilaawa. Anigu waxaan leeyahay si duuduuba ha loogu kala baxo Laascaanood laftarkeeda haba ka bilaabato, si duuduuba ha loogu kala baxo. Maxaa la iskugula shaqeeyaa oo la iskugula dhuuqayaa suqaarka? Nin walaba shanta gaari ay kaa joogto gurigaaga ku difaaco.
Baan kugu dhaaraya, bal dulmiga ka jira jiidaha gobolka Dulmiga ka jira, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal Dhulbahanta dhammaantii baa jiida ku jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ugaadhaha jaasiaad baa dusaya, waa dusayaan, waa dusayaan, waa dusayaan, waa dusayaan. Ma rabadiya ragga jiida jooga dee ha soo tagaana dalkooda hadda ha xoraystaan. Ilaa dad sii socda maxaa wayba sii socdaane, maxaa ku duldhigay?
Wallaahi Naayaan la isku walaal dhegayso, dhegayso. Ma maqashay ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo? Walaal, aniga dhiguma inin daloolaan. Wallaahi ha tashadaan oo nin walba shanta
Gabadh Hargeysa joogta isugina adeer macana, gabadh Hargeysa joogta dhaar waxay iigu martay, dhaar waxay iigu martay ina Cambaashe gurigiisa, guri maxaan ku dhahdaa, laba guri buu Hargeysa uga kireeyey baan ku idhi, sidii shan shan baa hoosta.
Reerkani runta waxa u sheega way neceb yihiin.
Inta aan kaamaradu
Runta waxa u sheega way neceb yihiin. Saasay commentiga ugu soo buuqayaan. Orda iska celiya reerka lefleef jirteen.
Damay anagu annagaas canaananana, annagaas caayana. Dadka meesha saaran waa reer hawdka indhaha gudguduudna aad istaqaaneene. Macnaha waxaa la canaananaya oo lala hadlaya reerka mishmisaya.
War la'aan,
War la'aan baa idin haysa saaxiibe, ma garateen? Marka waxaa meesha taalla, adeer macaan, jiidda kolleyba haddii la sii socdo la tegey yaa naagtan innaga horta weji inooma hayn Fiima Quuja, laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha reer Waqooyi Bari ama gabadha Daarood ee isdhihi karaysa fiimaha maalin iyo habeen toonna Somaliland ku noqonaysa teebay ahayd? Wallaahi fila madaxtooyadoo dhan baa tegaysa iyo bilaahi.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iraahday, neerfa igu kacay, neerfa markaan arkay iyadoo lasoo dhaweynayo al'aana waan ku iri, xitaa salaadahayga way iga wada tageen neerfa. Telefoonka saan saa ugu eegaya baan ku indhihi baa igu casaaday. Nacala nacala dhashay ku yaal, qabxaddi qabxaddu dhashay. Dee Dhulbaanta ma qamri bay la cabayaan? Midda labaad, Dhulbaanta ma waxay rabtay ka helaysaa? Kama helaysadii.
Way
Aa, waxeedii bay baratay, xashiishkeedii bay u xiistay gabadhan.
260 nin baa soo socday tiri, wayna tirisa garaadaana ku jira. Maxaa ka sheekaysay? Madaxweynuhuna uu ku jira, ina ninka la yidhaha ina ganacsadaha ina Jabuutaa uu ku jira. La reerku way wada socdaan.
Kulli way socdaan, kulli way socdaan. Adeer, hadduu durdur yar dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro, weligood daahiri maayaan. Ooyoodii qabxadda hayadaa wasaan, annaga aysan nagula dhuqin, hana dhaafaan xaaraanta. Anigu awalba waan dareemaya, wallaahi maalintii baan kuuri ugu darnayd baan kuuri ee Axmed Xaydar iyo dhimanayeen baan kuuri, ee Laascaanood hoobiyaha lagaga dhuftay baan kuuri, 53da qof dhinteen. Wallaahi bilaa yoonkaas niyadda waxaa igaga soo dhacay, ma arki doontaa.
Dabku iga dhacayaa.
Haye, waayo, orod ma guriga tagoo moobilka dabayso.
Maalintaasaan waxaan idhaahday, taloyo talow, ma arki doonaa qof Jaamac Siyaado ama qof ee Dhulbahantaayo intuu tan ilaawaa tegi doono? Ma arki doonaa Somaliland yoonkaabaan ku yiri xabaal wareediga la jeexayay? Wallaahi bilay maalintaasaan idhi. Maantana wataa dhacday dee. Gungundhashay weye, nacallaa waaridkood ku yaala qabiilkood. Dhulbahantana waan uga baxaynaaba.
Aan Dhulbahantana waan uga baxaynaa. Gunta guntu dhashay ogaada, meel baanu sheeganana, meelahaasna afka la gelina, nacalad baa dhashay.
Waa iska walaal, waa maanta waad ka soo tagtay Aaminay, mana joogtid, mana joogtid. Ummadaa kale iska dhiib. Wallaahi bilaahi tallaahi ina ma joogo, ummadaa kale iska dhiibay. Hooyadoodii qabxadii dhashay neerfay nagu rideen oo madax xanuun iyo stress bayba nagu fureenba. Wax maalin walba ceebtoodii candhadooda taalo social media. Uf.
Qalasada waan ku salaamay, fiiro dheere.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Qalasada waan ku salaamay, fiiro dheere, ii warrama.
Maasha Allah.
Dhammaan waa inkaa qaadnay walaal.
Wallaahi in ma adeerayaal waxaan arka. Wallaahi naagtan ma aragta walba waxay ahayd sharmuto inagu jirtay ahayd, walba masiirsan bay ahayd. Hadday naga tagtan waqooyi bari tama tegin walaal. Dadkeeni waa jooga, wixii tegayaan waa tegayaan.
Maayo walaalo maaha, naag Lagama hadlayo naagtani awalba qabxad bay ahayd, naag xashiish cabtaa, naag xashiish cabtaa waxba kama hadlaysa, laakiin raggaa ka daran walaal. Maxaa looga hadli leeyahay? Way madaxweynuhu waxa madaxweynaha looga hambalyeynayo, Hargeysa looga yeedhayo, waxay aamusan. Maxaa qaldan dee walaal?
Walaala madaxweynaha naag yar dagaalka ku jirta.
Layskula dhuqi maayo walaal, dad baa meesha
Hadda fiiro dheer ay fiiri ma barigii dagaalkeeda dagaal ku jirta sotay Qamar Suudaana ay isla soo sawiraysay ee qolalkay kula jirtay, sharaftay leedahay waatee qiimaheedaasi markaa dhowr.
Maya, sharaf male oo waa horay sharaf ma lahan, waa ogahay, laakiinin walaal soo in laga hadlo maaha oo inuu madaxweynuhu ka hadlo soo maaha. Naa 5 bilo 5 cishe waxay fadhiday arda sababa oo Maalin walba baraha bulshada wax kusoo baahinaysay, muu ka hadla hadduu daacad ka yahay?
Anoo dhintay.
Isagaa diray.
Haddaan loola qabin gabadhan, mee laga hadlo?
Isagaa diray, wuuna ku daba jiraa dee, muxuu la hadlayaa? Isagaa diray oo nooriga ka bixiyey.
Aaminay, maa xanuunsanaysaa?
Maaniga?
Qalasitaay haa.
Maya, ma xanuun. War bal hadal, hadal, ninkaas Somaliland hadal.
Wala salaam, wala salaam.
Ya.
Wala sida wala salaam.
Wallaahi madaxii horta.
Madaxa maxaad kaga dhacay?
Wax yar baa madaxa igu xidhan, wax yar cad baa madaxa igu xidhan.
Maxaad kaga dhacay madaxa?
War waxba lagama dhicina, waa wax yara TikTok laga xayeysiiyo.
Haa, waxaan soo yarta hablaha kalena madaxa kacay waxbay lahaayeen.
Maxaa kaa galay adiga madaxa?
Waxaan u lahaa hablaha waayo miina dad mida islaam ahayn oo la iska naxay masi.
Maya, waa la iska naxayaa, warka keen.
Waxaad ka warantaa madaxa intaad iska daysid gabadha aad soo dhawaysan ka
Qiimo quuje madaxweyne mis
Uje aan kuu saxee.
Haa, fiima dee, fiima quuje dhade inaad magaceeda saddexan sheega oo inaad maxaa ku waalay?
Dee adaaban kuu saxayne.
Gabadha waa noo dumaashay, idinku maxaa la hinaasteen markaa? Maamulkiinu ma dumaash markii hore qalad bayd ku raacday.
Waayo, maxaad noo soo qabsatay? Bal nagu warkan waxaad nagu dhaanta noo sheeg.
Dee idiin sheegay.
Anuu qadkiiga xiimse aan.
Gabadha lama yaabo, gabadhii waqooyi bari madaxweynaheedu maaragta.
Gabadh baa idin madaxweynahayd.
Wareedhe, gabadhu madaxweyne may ahayn, odayga Firdhiya madaxweyne noo ahay, maaragtay meeluu aaday? Ma Hargeysuu joogaa?
Firdhiya qudhiisa Hargeysa soo galaan meele.
Dee waa looga dabaaldegayay, arbu Jigjiga sii socdaa isna.
Odayga horta meelu maraya mid Laascaanood mina jooginba lamaan arag bas dalka madaxweyne ku noqday.
Maya, wax sheegaya weyne dee, adigaan ku weydiinanaa waxaan kuu soo qabtay, bal inaad odayga meel ku sheegto.
Daa madaxweyne wuu joogaa malaa Soomaaliya Hargeysa joogaa filaya isaguna.
Dee kale waa lasoo weynaye.
Maanta
Kale Waa arkay.
Aye, waag. Dadku kala tegi maayo, hadal idinka tegin.
War hadal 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 waxba ma tarayee, dadkii xabadaha watee dadka xasuuqayba way joogaan, hadal waxba ma tarayee.
Waxaa waa laga heshiiy walaal, dadku wuu istilaa, wuu istilaa, dadku wuu istilaa, shaydaanka la iska naaro.
Madaxweynihii baan baadi doonayaa, bal waan ku salaamaya.
Madaxweynaha dee adinka.
Managu madaxweynihii weyne. Naa bal warka keen, warka keena. Naa bal soo hadal badhoole.
Anigu waxaan la yaabanahay Somaliland ragga shalay raggooda ay waxaan kuri meydkooda ka kor tallaabsanaysay, ay dilaysay, ee waxaan kuri qaybsheelka ku gurtay, ay telefoonadooda qabanaysay baan la yaabanaysay usoo dhaweeyeen. Midka kalaa timi waxay madeen dhulbahantoo dhan inuu soo galo. Warta dhulbahanta iniima soo gelin saaqow. Dadka caanku uri gabadh yar baa inii timi. Wareedha, codka maxaa ka khaldan?
Wuu saxan yahay, wuu saxan yahay codku walaal, caadi baad u hadlaysay.
Haa, marka waxaan leenahay annagu maamulkeena halkaasaan fadhinaa. Waxaan ku uri qof tagay tiigsi male baa layidhi. Marka annagu gabadh yar baa tagtay, laakiinse annagu dhulbahantaasaan maanaan tegin.
Aaminaay.
Taariikhduna waxaan ku uri ninkii doon
Soo qabsado waa inuu muud galaa, hadhow ka soo baxaa.
Mataqaana muurigel.
Anaa geliyey, haye haye.
Marka anu waxaan arkay dad leh alaa fiimaa tagtay. War fiima walba waxay ahayd sharmudo khamriga cabto oo dabadii horta iskaga shubta, oo waxaan ku iri shalay dadkii shalay qoriga u qaadanaysa damiir hadday leedahay naagaha isaaqa ag fadhi maxay ahayd goosha qaranka ay leedahay. Aa, waa koo soo noqota. Horta taasaaba iska bada ereyga ay dhahaysa naagtu markay leedahay haa way soo noqotay, waa kan Somaliland.
Hee.
Qof horta qof damiirle shalay dagaal ku jira, maantana iyaga u babaca dhigay. Horta qoftaas qof damiirle may ahayn. Haddana waxayna tustay halkay joogtay. Haddana gacan guri waqooyi bari way tilaacsato, horay horumarkeeday u jeedaa. Naag tagtay oo orkood tagtay oo weliba toonata khamriga iyo xafiisadeedii iyo dabakashubkeedii iyo waxaan ku iri balwadeedii, qurunkeedii, fadareheedii, la walaaqadkii baa dhulbahanta la garan waayey. Marka hadday doorow khamriye cabkiini iyo dee wixiina unbay ka maarin weyday joorka. Marka saasay iniigu timi, damirtarnana waa inigu tahay. Raggiina naag shalay leynaysay oo xabad la dhacaysana maanta si usoo dhaweysaan waa fiican yahay. Marka waxaan leeyahay midka waxaad ugu tartaan markay xashiishkii khamriga fitada iskaga shubayso, intaad soo orataan sun ugu taraa dhimatee, iyadoo fuurtaa la arkee fuur oo dhima. Ilaahay waxaan kuu barye cuquba ku gogoys.
Dadka dhan ay ugu daraan sharaabkee. Yaad noqon.
Ilaahoma igu taraan, ilaahoma igu taraan. Wallaahi anigayga haddaan waxaan kuri qalasada la joogi lahaa, ilaahow si qad intaan ugu taray waxaaba iga wacnaan la iyadoo dhimata dhimo. Ilaahay waxaan kuu bari, ilaahay waaba ku ridayaa cuqubadayna, cuquba kugu dhacda. Ilaahay waxaan kuu baray midaad la soo kicin.
Waxaa Cuquban inagaga dhici mayso, waxaynu ka cawreynaa naagta siilkeeda safrisay.
Walle cuquba ku
Siilkeeda safrisay.
20 jiraa xugullada u waayay baan kuuri oo hadda meel u jiifa.
Aaminaay.
Oo waxaan ku uri rag waxaan ku uri gacmaha saa u laleedinaya, waxaan ku uri dhabarkoodii waaye, rag baa idhahoodii waaye. Ragga cuqubadooda markii la sheego xagee naxaysa? Naxdintan ay naxaan wallaahi way ku dhacaysaa, wayna heli doontaa, waad arki doontaa maalin dhow iyagoo iyada jiijiidayaan ama iyadoo wale balanbalaysa. Waad arki doontaa, waad arki doontaa dhulbaanta in yar sikin yar bal dhulka gacanta ku haya wala waa arki doontaa iyadoo labadeeda kabood wadata, iyadoo waxaan ku uri sidaa marka dambe laleeyahay nooga dhex bax meesha. Annagana ilaahay baan dhaafiyey, raggayana iyadaaba saancadda xuna hoosta madow waa hoos madow ku socda dhilada xun waa dhimanaysaa.
Labada
Sun ugu dara isaaq sun ugu dara sun.
Daamane, balaya
Miro dheer muud gal walaal, haye.
Aaminoy, waxaan arkay fiidhiyo waad ka soo samaysay, fiidhiyo waad ka soo samaysay aad leedahay na 700 ee raga la xidhay say habeen walba intay qamri soo cabto ugu shish baranaysay.
Ma baajka igu yaalaa?
Haye, muud galbal walaaladoo raalli.
Way galeen. Ma baajka igu yaalaa mise halkanaa laga duubtay markaan sheegayay?
Waxaa arkay adoo fiidhiyo uu ka soo sameeyey aad leedahay 700 oo ragaa la keenay jeelka Laascaanood say subax ilaahay keeno.
Hadda
Maxaa qaldan? Layma maqla miya?
Anigu been ma sheego, ilaahay kaga sarreeya. 700 baa tiri, 800 baa rag kun waa.
Maayo, may bajkaagu yaalaa, bajkaaga xalay baa daawanaya, xalay baa daawanaya.
Iyada ragga ku toogasho baratay iyada.
Say igu shish baranaysay baa tiri markay soo sarkaantaba lix 500 bay ka soo reebtay iyo 300 wixii loo kala garan waayey.
Rag hadda
Wallaahi bilaahi tolay saa ugu sugtay waa la yaabay. Naa waxaa qabxada iyadaa dhulbahantana walaal weji ma lahane gungun dhashay weeye.
Waxa naga dayna adeer macan, waxaas wax baktiye weeye dad.
Hee.
Naa bal hadal, qofka umu ugu taaloy. Hadal dee. Qofka garaadka gala dagaalka u saaran yahay u hadal bal. Garaadka gala dagaalka waxa la yidhi isna wuu socdaaye. Yaa reer Nugaaleedba ma wada socdaa?
Socdo, ma socdo, ma socdo, ma socdo gala dagaalku ma socdo. Faaye iyo Dhulbahanta wada tegay buu joogay isagu.
Gala dagaalku waa og tahay meeshuu socday, ma Somaliland buu socdaa?
Wuu socdaa isagaana lagu yidhi wuu
Waa lagaaga hadlinayaa hadde.
Haye.
Maya, gala dagaalka waxayba ahayd gala dagaalka maalintii taladiisa layska qaataba, sababtoo tahay reerkan joogiba maayaba, marba dhinac buu cararay.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay fihima tagtaye, awalba guubaabo unbay waday, hadeerna tafadhiig unbay isku cadaysay inay tahay, qadiyadna ma lahayn. Dee ninkeedii carruurteeda iska aaday, gabadha ha laga hado.
Gabadhu
Waxay bedelaysa male. Waqooyi Bari maxay ka bedeli kartaa? Awalba rag baa u dagaalamayay.
Uur bay leedahay, qofka uurka u leedahay miyuusan warka gelin?
Gabadhu waa gabadhan, maya, ninkeedii hore u socotay, caruurteedii baa joogtay, ninkeedii baa jooga hore, hadeer mid kale guursatay. Marka dee saameyntana Awalba saameyn bay lahayd, hadeerna saameynteedun bay sii laba jibaartay.
Uur bay leedahay, uur.
Marka laakiin waxba Waqooyi Bari ka bedeli mayso baan anigu dhihi lahaa. Dee ciray u bixinaysaa, dee kii horena waatay u bixisay Xamseeg, hana ciray u bixin.
Saameyntay lahayd waa xay.
Cabdiraxmaan Cir yaa ugu magac daraysa madaxda ugu magac daraysaa wiilasheeda.
Lamatay dhigayso.
Waa loo hanweynaa, laakiin waa isku ciyaartay.
Aaminoy. Tii eedheen kuure Najmo Carabti baa qol ka soo furatay kowdha.
Haye.
Walaala mud yara galadoo raaliya. Najmo Carabti baa qol ka soo furatay kowdhe.
Haye.
Intay qiira isku riday baa waxay tiraahday, "Allah, maanta dad inaan caayo dooni maayo, waan tacsiyeysanahay, tacsi baan wadaa." Waa ka dadka say kobantigii loo dhagaysanayay bay waxay tiri, "Dhulbaanta Ilaahay ha u boogadhayo, ciyaal yaryar baa ka dhintay, ninka rag waaweyn baa inaga dhintay. Gabadhaana wax walbaan dhihi lahaa, hal maalin duca iisoo ducaysay baan ku dhaafayaa."
Oo maxay ahayd ducaduna?
Waa hal maalin bay iisoo ducaysay, ti kobantii igu soo ducaysay, halkaa maalin baan ku dhaafay yaa.
Haye.
Alla maxay isbahdishay, alla maxay isbahdishay, alla maxay isbahdishay, alla ku bahdi.
Oo annaga maxay nugu tacsiyeynaysaa marka? Inamada yara naga dhintay maxay ahaayeen?
Inamo yaryaroo 10 jira baa gooja cadda ku dhintay, kuwaasaan u tacsiyeynaya iyo gabdhihii asayda qaaday. Ninka rag waaweyn baa Isaaqow naga dhintay. Ilaahay baa reer magacle iga dhaliyey bati, Ilaahay baa Isaaq iga dhaliyey, intaasaan ku faraxsanahay, waxba oran maayo, maanta waan tacsiyeysanaha, Dhulbahantaan tacsi u wadaa kulahaa.
Oo annaga wiilasha yara naga dhintay maxay ahaayeen? Annagaba islaan walba hal wiil baa ka dhintay oo 10 wiil ay dhashay, sagaalkii kale u hadhay.
Dee caqli xumadeeda weeye, macnaha digashay ka wadaa maaha, Dhulbahanta ku digan maayo kulahaa, maanta guri baa ku dumay.
Aleela idinkaa guridi ku duma, naagtiida laysay intaad u yeedhateen jiciirta iskaga baabiinaya.
Inkaar baa ku dhacday, inkaar. Aamina, ma Switzerland baa joogtaa?
Haa, adigu?
Ah. Saaxiib, Switzerland haddaan sileeyahay bal aatimaada, hadda Faransiiskan joogaa.
Calankii Switzerland baa kuu saaran, ama jacayl ahaan baad ugu qoratay?
Waa u soo socdaa sama, waa u jeclahay, haa, waa meesha keliya aan Libiyan ka soo baxay, hadda iyadan kusoo socda.
Weli ismaa dhiibin?
Yaa, weli isma dhiibin.
Yaa isdhiibina, soo carar.
Ah, waa iska imanaya. Marka anigu weligaba dee TikToktaadii hore hawadaa laga saaray, maxaa ku dhacay TikToktaadii hore?
Anaa nacay, gabadh baan siiyo, gabadhiina uu hagaagi waayo, waan hayaa.
Haye.
Waan hayaa, waan ku bedeli karaa lambarka kanaan isleeyahay kuu kala kaco, waayo de waa wax Soomaaliya kala kiciisu weji ma laha.
Haa, maya, tanaa kuu fiican, tanaa kuu fiican.
Haa, kanaa ii fiican, waxba ma sheego.
Naa marka reerkaasi weji male walaal, wax lala dhinta maaha. Reerkani wax lala dhinta maaha, qadiyad ma lahan, qadiyadu kuma weyna, waxaan kuri dad maaha, wax dhintay weeye, wax naf loo huro maaha, wax waxba yaqaano maaha. Marka walaal, reerkan banaanka in looga baxo oo la dhaho soo maanta gabadhiini ma tegin, soo ragiini ma socdo, Dhulbahanta inuu talo isugu noqdaa qurux badan.
Ha isugu noqdaan, way arkaane.
Wallaahi bilaahi talaa.
Haddii kale dee Laasacaanood baa lala dul istaago, wixii ay la dul istaagi jireen qawdaa laga saaro, qawday ka helaan. Wallaahi bilahi qashtaa laga saaro.
Dee anigu hadde waa laga saara, wallaahi bilaahi sidaa un bay noqonaysa.
Meesha riwaayad baa ka socota. Riwaayaddu maxay tahay? Riwaayad kastoo socotaa baa anaga nagu soo dhameynaysaabee. Wala meesha riwaayad baa ka socota.
Yaab.
Alla riwaayad idinka socotay, riwaayadu waana igu soo indhabeelayaan. Ilaahay gashinaba bi yaa anigu walaale bari horaan sheegay, ma fahante? Aniga unbay caayayaan. Iminka 3000 oo layf oo nalagu caayayo oo Majeerteen leeyahay ama Isaaq leeyahay baa maxaa sheegaaye furan. Qof kaliyo reer Laasacaanooda ama Maxamuud Garaada intuu hoos fadhiisto hal commenti oo caya wadna ay ugu qoraan ma laha. Aniguna markaan idhaahdo war waxaasaa jirooy, war waxaasaa soo socdooy, war waxaasaa soo socday, maxaad ku ogaatay la dhihi maayo, caybay commenti dabada igu qabanayaan. Waxaan sheegaya hadda soo ma haysaan? Waxaan sheegayey hadda ma haysaan mise ma haysaan? Yaa ilaa iyo 2024-kii ilaa iyo xilligan waxaan sheegaya ma haysaan? Aad igula yaabanaydeen. Waxay soo qorayeen qabyaaladaysataa tahay, waxaad kala gurtaa reer Hawdka iyo reer Nugaaleedkaad kala gurtaa. Bababababa ma kala guraya aniga, way ii siman yihiin. Midkoodna lacag igama bixiyo, midkoodna guri ima seexiyo, midkoodna ma aqaano, ma fahante? Koob shaha midna igama bixiyo. Waxaan wixii jiraan sheegayaa reer Nugaaleed inay ruuxan ku jiro, ruuxan ruuxan ruuxan, oo weliba nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdo inta ay joogaan Dhulbahanta Dhulbahanta maaha, ma garati? Oo waxa madaxweynihii Warsangeligu la aamusay, madaxweyne ku-xigeenka miyaad aragteen meeluu ku hadlayo? Ju iyo jatoona ma laha. Wuu cararay, waxa jiruu ogaaday, waxa jiruu ogaaday. Nin wadaada buu ahaa, wuxuu siri musuq maasuqan iyo muruq muruqdan ay Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad wadaan, war carar, war carar, afkaagan hayso adigu, waa la arki doonaa. Intaad wax sii sheegi lahayd iska aamo, waa la arki doonaa. Dee waa la arkay, ma fahante? Anigu laakiin afkayga ma haysana, waan sii sheegay, ma fahante? Markaase waxay kugu waalayaan ribood, waxay kugu waalayaan cay, waxay kugu waalayaan afkay cagta kaa saarayaan. Yaan la maqlin warkeeda, yaan la qaadin, yaan la duuban, yaan la dhegaysan, yaan gurubada la geyn, yaan la fahmin. Hoos u dhiga, meel daran bay ka hadashaa, waxaan jirin bay sheegtaa, wax soo socday ogaataa, inkaar bay qabtaa, dhulka dhiga, dhulka dhiga, siday u lahaayeen. Maanta iyadoo layfa iyo anoo weli nool baa wixii isdaba galeen. Haye, anoo nool oo naftii igu jirto baa waxaan sheegi jiray 24-kii baa 26-kii soo galay. Yaa xasuusta Rimbeba baan taaganay. Marka maanta anigu Rimbeba yaa maxaa ka hadlaysaan? Marka maxaa ka hadlaysaan? Qof waliba wuxuu ku leeyahay ma reerkan ka hadashid, maxaa ka rabtaa? Majeerteen, Majeerteenkan bariyo weyn ammaan hana siiyaan. Reerkan waan ka hadlay ilaa 24-ki iyo 23-ki iyo maalinka 26 waan hadalhayay, wax jiraan sheegayay oo idinkii sindhatirayay. Maanta ha cabanina. Maanta maxaad la qaylinaysaan? Horaan u sheegay, maad mar hore codadkaa duubataana maanta soo qaadataan. Layfafka markaan aan ka hadlayay ama aan fiidiyoyaala iska soo duubay beejkayga soo dhigay, maad duubataan? Waa idinkii la yaabanaa ee caayayay, oo idinkii lahaa waxaan jirin bay sheegtaa, balaayay ka sheekaysaa, wax soo socday sheegtaa. 16-kaas, lix 15-kii sane la haystay, 15-ka soo socda looma taag helaya baan idinku idhi. Looma taag helayo oo lama afgaranayo oo Dhulbahanto maaha, waa Isaaq. Waxaa la yidhi qofkii waxaa la yidhi korkaaga ogol baa la xambaartaa, ma fahamta? Qofku hadduu iska kaa tuurayo go' wuu dilaacaya aad ku xambaaraysa. Marka 15-kaas sano bal go'a aad ku xambaaraysaan ha dilaacee, bal xoog u hahaya. Yaa hahayn karaa? Dunyo cararaysaa la celiya, dad cararaya lama celin karo. Yaa hahayn karaa? Haye, maantay waxay ka dhex leedahay markuu caydhiyey Marka iyadu naasaha dheerdheera keeshaliga la dhigaysay, Raxmo Yar iyadoo shaadh iyo surwaal xidhan bay baaskolad iyadoo wadata bay halkaa jeebka intay kasoo saaraysay lahayd, wallaahi afkaa la iska gelinaya oo kufurta bilaahaya, wayna dhali kartaa. Ma fahanti? Iyadu hadda sominaa garan. Haye, sominaa garan. Marka ilma adeerayaal, wixii Raxmo Yar bay ka aragtay YouTubeyada iyadoo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo ninkan la yidhaahdo Cabaas Madani iyo iyagoo wata oo gabadh yar la buunbuuninayay aragta. Iyaduna intay soo oroday oo khamri ka soo kacday iyadoo calal dheer wadatay, war saacda ambalaas igu yeedha. Ambalaas maxaa lagu qaadaya? Maydba meesha ma oolin, dhaawacna ma ooline, ambalaas maxay ahay? Sacda waryaadha. Wiilasha yaryar ay wadatay, nin kaliya tuuta watiyo nin qori wata kuma jirin. Ciyaar har meel yar oo derbi derbiga fadhiya oo madaafiicda lasoo tuuraya derbiyada kaga dhumanaya bay tiri, sacda waryaadha, ambalaas waan u baahanay, ambalaas waan u baahanay. Kabarad istaba qaaday, kabarad. Haye, kabarad intay istaba qaaday. Samiinaa garan. Aayaro dhalatay buu yihi mujaahidadayada Raxmo Yarna. Dani baaba soo dhaweeyeyba markuu caydhiyo, Dani baaba soo dhaweeyey sida la ii sheegay, oo madaxtooyadiisii ku casumay oo gaadhisiiyey oo soo dhaweeyey. Weli madaxtooyada Waqooyi Bari gabadhaa yar lama geyn, tii SSC Khaatumee horena lama geyn. Waxaa la ii sheegay in la yidhi oo ay Fihiima tiri, gabadha yarta ha la dilo, wayga teetal sarraysay, ha la dilo, maxaa sheegay, gaadhigeedana qaraxa loogu xidho. Haye, inay tidhi baa la ii sheegay. Aayar bay Fihiima gabadha yar tahaydee Raxmo Yarna carartay baa la yidhi. Yaa arkay Raxmo Yar? Marna Puntland bay ku dhundhumataa, marna Kismaayo iyo Axmed Madoobay iyo magan ka dhigatay. Shaashadda iyo gargaraaca hadda samaynaa garan. Yaa arkay Raxmo Yar? Qofka arkay ha soo qoro, soo qoro dee. Hadda samaynaa garan. Adeer, qosolka joojiya, wax jiraanu ka sheekeynanahay. Soo qora Raxmo Yar, soo qora. Yaa arkay? Meelay ku nooshahay ma aragteen? Maxaa ka sheegtay? Ayaamana Puntland bay ku dhundhumantay, ayaamihii dambena waxay u carartay Galmudug ee bahalka la yidhaahdo odaygan Axmed Madoobe. Kismaayo ay aade. Haye, alagu dhoofiyaa la yidha, way diiday dhoofka. Maxaa kaloo ka sheekayseen? Naase dhaadheer bay dhigtay, tiri ambalaas baan u baahanaya, ambalaas iduuba, iduuba, ambalaas, war socda, socda, socda. Intay ul qaadatay ambalaas, yaa lagu qaaday ambalaaska? Yaa dhintay? Annaga anagu niman Isaaq ahoo xabad soo ridayo magaalada duqeynaya mooyaane, ma anaga aragnay baana wax dagaalamaya? Ma wiilal yaryaroo luudaya derbi kasoo kicisay oo tiri video baan duubanaya ay hor orda, socda, socda, socda. Huudheer ma huudh baa lagala hortagaa? Bikamiyo waxaan bi 30-ka saaka sheegaysa baa dhacaye, ma waxaase dhanka lagala hortagaa? Annagaad khiyaali iyo boombalo nooga sheekeynaysaa. Reer Nugaaleedow, khiyaali iyo boombalo baad nagula wareegeysaan. Annaga reer Hawd baan eedaa, boombalada waanu ku qosolaa, laakiin ma qaadqaadno. Haye, Qaranbilaa halkaa ka soo orday iyadoon cidi u yeedhanba, iyadu iskeentay. Ilaa horeysa iyo ilaa dambayse way taagnay, iyadoo naag reer maxaa sheegaayey ladhana oo far walba dahab kaga jiro oo ninkeedii iyo caruurteedii waxaan ku idhi laydha jiifaan bay halkaa ka soo oroday, buuraha idinkala degatay, dhaawacii wax ka qaaday, maydkii wax ka aastay, halkaa huruushootay, orashay. Markay gabadhaas dhinac kasta ka martay ee ay loodin weyday bay miidhiyaha usoo fadhiisatay. Waxay ninkeedii iyo caruurteedii ladhan uga timid waa habaro, waxay doonaysaa wiilal yaryar oo isku qaboojiso. Aflagaaday ula soo fadhiisatay. Aye, waad u sacbiseenoo tigtaad u saarteen reer Nugaaleedow. Haye, annaguna gabadhayeed umaanaana hiirin, lamaanaana soo hadlina. Waxaanu ku nidhi iyadaa doonatay Firdowsa Qaranbila, dulqaadna way leedahay. Qof reer Hawda dulqaad waa leeyahay. Way u dulqaadatay. May eegin hadalkeedii, may eegin xinkeedii, may eegin dhibaatada lagu hayo. Waxay eegtay dhaawaca meesha yaalla. Haye, nin libaaxa Oo leeyahay Najiib Barkhadle, oo markuu hadlo 40 nin hadday fadhido ay kacayaan, hadday taagan yihiin fadhiisanayaan, oo burjigiisa aan xitaa cidlaba aan indhaweed arag, oo markuu afka kala qaado ereyga uu yidhahda keliya, waxaan ku uri guryo xidhnaa baan ku uri oo farahoodii lalacaa isballaqayaan. Yaa baa la yidhi, ow, ninkan waa nin burji weyn, waa ninkan beriir adaga, waa ninkan siduu yahay, waxa libaaxani waa ninka dhowr nin oo isku dhex jira weeyana dhaafiya. Haye, maxaa lagu cunaa? Intay hodhaq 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 soo dheheen bay dheheen dhagjar gaalayeen hala bedelo. Maxaa la bedelaa? Isagaaba meesha leh. Maxaad bedeli? Isagaaba meesha leh. Haye, maxaa ka faa'iideen marka eedo? Inaan meesha dowlada ka jirin, nafina ka jirin. Annagu waanu arkaynay cadowga aanu idinka giijinaynay, cadowgii aanu idinka celinay ee idinka laynay ee hubka idiin keenay idinkoo dhagax tuuraya, kiyuun baanu idinka miciinayn. Aniga kumatigayga iyo sawirkayga qaataan bay taariikh ka yaqaanaan. 3000 oo layf baa ka furan. Kaa hor iman mayso nin Jaamac Siyaada ama naag Jaamac Siyaada ama Maxamuud Garaado dhan haddaan isku daro. Qof Majeerteena sawirkiisa isagoo iyagoo wata kaa hor iman maayo. Qof Isaaqa sawirkiisa iyagoo watana kaa hor iman maayo. Aniga kaygana way lalansanayaan, ama wiilasha yaryar ee reer Hawdka kasoo dhaxadla, sida wiilka yaraa inaa Cabdiraxmaan Sheekh Cali ina muxuu ku qortay awal, ina ayuu ku qortay, muxuu ahaa, ina Hodan, ina Cabdi Hodan ku qortay, aan yaroo dhalatay. Waxa ciddi kale reer Hawda hadasha waa laga xun yahay, waa la qaraacmayaa, koomaa la gelayaa, sawiradayaday qaadanayaan, codadkayagay qaadanayaan, kommentiyadayaday qaadanayaan, annaga nagu dhex rafanayaan. Cadow reer Hawd leeyahda may cadow kale male reer Nugaaleed. Ma waxaasaa dowlad lala samaysan karaa? Waanu la samaysana. Dad waxaanu nahay calool adag oo madax adag oo qadiyad adag oo qalbi adag oo qurun walba u dulqaata. Hadda samaynaa garan, waanu u dulqaadanay, tunka iyo tuurtaanu saarana. Haddii aanu saaranay, yaa markay arkeen inaan libiqsanayn inamada yada yaryara iyagoo laamiga Laascanood maraya baa la yidhi cagaha ciidda ka qaad, waxaa tahay garba guduude, ka qaad. Maxay tahay? Shan baa lagu dhufta. Shan wiil oo isxiga oo afarna reera gartay, midna reer Caligari tahay baa lagu dilay isku bil gudaheed. Maxaa lagu dilay? Cagaha ciidda ka qaad oo aad hawdiya meeshaad ka timi baa lagu dilay. Qorigii annagu aanu usoo furnay ee iyagoo dhagax tuuray aan u dhiibnay, kiibaana lagu tijaabiyey. Waa isaga dulqaadana. Waxaanu isnidhi cadowgu yuusan idin maqlin, shibtiina u baxa. Waanu iska dulqaadana. Haye, markay arkeen dad dulqaadanaya inaan nahay, dad aan dhaqaaqayn, dad aan gebiga la loodin karin, markay arkeen inaan nahay, dee waa kuwaa caddaystay, labalaba u tooreeyey, labalabay u tooreeyeen. Isagoo ninkii dhagaxa tuuraya qorigan gacanta u geliyey, waa kaa la goostay. Bal siduu ii khasaareeyeyda ma fahmaysaan? Marka reer Nugaaleed maxaan kala hadlaa? Anugu beri horaan sheegay, 1000 jeer baan sheegay, 24 ilaa 26 inta udhexaysaan sheegayay. Adeer, cidigama hoos qaadin dadka. Markaa anigoo borogaraam kale wata intay soo qabsadaan dhahaya, halkaa maxaad kaga rafan, halkaas iyagaa inugu daba waalanaya, adigu ha u joojin, halkaa kala gal. Maxaan ka galaa? Dee go-aan gaadha, go-aan gaadha walaal. Annagaa 10 sano idiin sheegayne, 5 sano buura annagaa idiin sheegayne walaal, go-aan gaadha. Reer Hawdow, dee go-aan gaadha, shira isu taga. Odaygan xunkaana mooshinka dee dowladda dad wax ku leedihiin heedha waxaa maya afartii qof idinku jira midhaa laydinka saariyey. Midhaa waxaa idinku jiray ninka la yidhaahdo Farxaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Taliya Gawrac baa midhaa idinku jiraybe. Waxaa idinku jiray ma wax kale intaad isu tagtaan yaa